ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Dhaqaaq. Maan dhahaa Nala Dabaalo, maan dhahaa? Channeladii aa batay markaan waan soo hadlaya mogta. Marka inta meesha aan kusoo duuwaado waxa waaye channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide, aada Dhexashide midigta aheed. Weliba maalnimo cusub, muuqaal cusub. In badana idinka maqnaayo, muxuu ahay, waana horaan usii sheega, waxaan dhahay halkaasaan u badanahay Nala Dabaalo Family. Dhammaan walaalaha Dhaqaaq Aada Dhexashide waa idin soo dhaweynaa. Waxaa idinku soo dhaweynaa muuqaalkan cusub ee aan soo wado. Waa muuqaal aad iyo aad farxad u leh, waa muuqaal aad sugayseen, Naciimo goorme soo duubi doontaa? Waa muuqaal aad soo dhararteen oo commentiyada aad kusoo qorteen. Marka inta ka horeysa waxaan leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay, waa halkan oo walaalahan isjecel ay joogaan, nala joog oo hanaga tegin oo channelkii subscribe noo dheh, share garee, la wadaag asxaabtaada, like-ta noo saar, commentiyada noo soo qor, aan kala faa-idno insha Allah. Walaalihii hore iila joogay ee min zero igala soo bilaabay oo ilaa hadda ila soo socdina, aada umahadsantihiin. Guusha aan gaaray waa guul idinka aad dhaliseen, guul aa idinka keenteen. Naciima ani kaliya ah halkaan soo joogsanayay, waa soo hadlayay, laakiin inuu channelkii koro oo maasha Allah si fiican uu u koro dadka ka taliyey idinka ayaa aheedeen. Looma kala herin, walaalihii dhex kasoo raacay, walaalihii kusoo xigsaday, mar walbaba walaalaha way soo raaceen, way soo raaceen. Walaalkii shalay yimid channelka wax ku ool waaye, waa sii qaybinooyaa, waa liili soo wadaagay. Maasha Allah, aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Anagoo isku duuban min maalintaan bilaabayay ilaa shalay qofki yimid, ilaa maanta qofki yimid, annagoo isku duuban oo Dhaqaaq Aad Dhexashida wada ah ee u wada dhaqaaqayno addunya waalaakhira. Adduunyadan rabno inaan dhaqaaqno oon dhaxal wanaagsan ka dhalino, aakhirana aan u dhaqaaqno oo meel wanaagsan. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Yacni baaska waxa waaye guusha ugu weyn ee qofka uu gaaro waa inuu badankiisa naar ka badbaado. Naar ka badbaadida afka kaliya miyaa marka oo la yidhaaho, muxuu ahaa, Ilaahu naar naga badbaadi, Ilaahu jannatu firdows aclaa, balanteena waa jannatu firdows? May, shaqaa la rabaa, shaqo, shaqo oo waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih. Yacni aayaddii aan kusoo galaa ka turjumaysa. Aayad walbo muuqaalka aan soo duubayo aayad ku habboonaan aan muxuu ah weligay aan jeclahoon sameeya. Waxa waaye waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi. Dadaal intii in la eg aa la imaatid, yujaahidu linafsi, nafsadaada unbaa u dadaaleysa. Maahan in Allaha laqaniyun can alcaalamiin. Ilaahay waa qani, wuu naga dhanye. Annaga waa dadka u baahan, annaga waa dadka la rabo inaan dadaalkii aan sameyno, inaan adduunya aakhiraba aan dhaxal ku helno, muxuu ahaay, loo baahan yahay. Marka Dhaqaaq Aad Dhexashide waa maasha Allah kelimad aad iyo aad munaasabkeedi meesha aheyd la dhigay. Addunya waalaakhira. Adduunyadii waxaan u joognaa inaan ka shaqaysano, daarulcamal inaan ka shaqaysano, muxuu ahaa, daaruljazaa waa aakhiro. Ayada laftirkeedan adduunkaa looga shaqaystaa, adduunka wax lagama qaadayo. Aakhirada Allah noo suubiyo. Aakhira wixii kaaga horey ma ogid. Intaad nooshood neefsanaysidoo tanafus intaa isku noqotid, alxamdulilah haddii aan neefsanayo subaxii oo kale markii aad kasoo kacdid, waxa waaye waxyaabaha ugu fara badan oo nicmooyinka Ilaahay uu ku kordhiyay kamid tahay inaad dib iskugu laabtoo tiraahid, ma noolahay horta? Alxamdulilah. Dadaa la qaaday oo baxay oo muxuu ahay la sagootiyey oo Allah u naxariista la dhahaa oo adduunka ka tagay. Haddaa nooshahay, alxamdulilah inaaba noolahay, weli tanafusa, nafaskaas iyo tanafuskaas aad neefsanaysid dib ugu laaba ayaga laftirkooda. Haddii aad nooshaho ayaga lagaa xira, haddana maxaa sameyn leed? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ku xamdinaynaa, nicmo aad u fara badan na siiyey. Nicmada keliya ma ahan in lacag iyo cunto iyo meelahaas aan ka raadino. Nicmo haddaan dib isku noqono, annaga aan isdaawano, isfiirino siduu Ilaahay noo abuuray, taasaa nicmooyin ah inaan ka mahad celino mudan ay tahay. Marka soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo oo guuriyo channelka Dhaqaaq Aad Dhexashiday oo buuxiyey one year, sanaduu buuxiyey. Sanadkaas siduu ku buuxiyey waa marka waa tacajab, waa walaalihii gadaal ka yimid, yacni way ila faraxsan yihiin hadda. Waa maasha Allah, Naciimo soo hadal, channelkii hambalyaan ku leenahay, hal sanaa buuxisay. Waa idinka guddoomay, aada u mahadsan, jasaakum Allahu khayran. Hal sanaa buuxiyey, ani kaliga ma buuxinay, anaga dhan oo isku duubanaan buuxinay. Aan buuxine, muxuu soo maray sanadkaas? Muxuuse ku aas-aasmay?
Muxuuse bilaawgiisa ahaa? In yaroo taariikhda oo Dhaqaaq Aad Dhexashiday, ma raba inaan muuqaal dheer oo dhaqaaq saanay samaysa, dhaqaaq saana eed, dhaqaaq saana eed inaan uga hadlo. Waxaan usoo galay inaan marka hore idhaaha hambalyo, inaan idhaaha subscribe-ka maanta uu maraayo Dhaqaaq Aad Dhexashide banaankaan ilii soo dhigaa. Afka inaan ka sheego waxaa ka muhiimsan banaanka inaan idiin soo dhigo oo idinka aa ka warqabtiin oo aa aragtiin guulihii la gaaray iyo meesha uu muxuu ahay maraayo. Mar dhow bilooyinka hadda bishii saddexaad shuruudaha la igaarsiiye meelahaas uu maraayo, kunkii xataa ma buuxinin oo shuruudda igaarsiiye, shuruudda igaarsiiye. Subxaan Allah, hal maroo muxuu ahay biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo, biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Mamahdaas hore ma maqasheen? Macnaha Nala Dabaale Family iyaan gadaal ka sameynay oo caa'iladii aan ugu talagalnay, caa'ilooyinkii iyo muxuu ahaa arrimaha bulshada, qoysaska, muxuu ahay caruurta, siduu qofka muxuu ahaa waxay ahaataba meeshaas ku duubayna aa uga bagan kartaa. Kii asaga ahaa, maasha Allah, walaalo aad fara badan aa kusoo xirmay, kanaa la isoo warsad, kanaa haddana ay kusoo xirmeen. Xaggana waa joogtiin, intana waa joogtiin, annagana waa ku faraxsannaha, idinkana waa ku faraxsantihiin. Taasaa marka waxaa la yidhaahaa biyo fadhiyo biyo socdo. Woo fadhiyey, biyihii socdaa ku yimid oo qaad. Ha ahaatee aniga Naciime aragtida aan ka aaminsanaa Dhaqaaq Aad Dhexashida markii la sameynayay iyo hadda mid aan ka aaminsanahay waa nafsi shay. Ma ahayn mid yani aan isku bedelay. Muxuu channelka u dhaqaaqi laya? Muxuu channelka u kici laya? Waa nogsoonaa maalin un inuu dhaqaaqayo, maalin un dadkii loogu talagalay inuu gaarayo. Marka hore qofka markuu rabo inuu wax sameeyo, meelo yaryar uu ka bilaaba. Tusaale ahaan markaa rabootidoo kale inaa aad wax gadidoo kale, dhar oo kale markaa rabtid inaa gadid mise aa rabtid inaa, maxaan kusoo qaadanaa tusaale ahaan, aniga wax badan aan soo gadgadayoo waxaanan soo gadin ma jirto. Cusbo kasoo qaad, cusbo kale markaa rabtid inaa gadid ama naftoo kale markaa rabtid inaa gadid wadankii hooyo markii la jooga, ama gaas aa rabtid inaa gadid, markaad soo qaadatid litarka ugu horeeya ee qajafihi yaryar aad soo qaadatid oo rabtid inaa yaryaraysid, kooga hore horta dadka xaafadda iyo caailada intay ka kooban tahay iyo ilma adeertii, ilma abtidii intaa garanaysa aad ku wareejinaysa, dhaysaa wargaas ma rabtiin, wargaas ma rabtiin, wargaas ma rabtiin. Kadib aa gabar gaas gadaa xagga joogto, gaas ilmo yaroo gaas wareejiya xagga joogo, iyo dadkii albaabada markaa ku garaacid oo lagu barto oo rukun aa yeelatid oo dadkii ay ku bartaan oo clientigaada uu bato, markaas kadibaa muxuu ahaa adi banaanka aa u baxday. Laakiin intaa zoomki muxuu ahaa intaa aa ku dhex jirtid, daa'irada aa ku dhex jirtid, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, ilma aayo, macnaha intaas ku dhex jirtid ma ahan horumarkaada. Dadkii lagugu talagalay intaas keliya ma ah, waa adi waa ka dheertahay, waa ka dheertahay. Qof walba inuu saas isu aamino, waad ka badan tahay. Bulshada Soomaaliyeed oo dhanaa kuu baahan. Marka intaas ku dhex jirtid, marka xataa waxaa soo martay subscribe sidaan raba haddaa ii yeelaynin uu channelka soo maray, subscribe-kan kaala laabana. Muuqaalan kasoo sameeyey oo ahayd muxuu ahaa, iyadoo weliba aniba aan garanaynin in shuruudo liska rabo, in muxuu ahaa liska rabo lacag iyo wax aan ogeyn. Waxaa la yidhaha muxuu ahaa soo shub lacagtii oo channelka oo keen. Lacag maba ogiye, maxaa intee eed saas hadee tahay subscribe-kan kaala laabana. Xataa waan soo maro subscribe hal habeena waxaa laigala laabtay intaasoo subscribe ma cadadna waa la xisaaban, oo dad aniga sokeeyihii xigaal ii ah, aad iyo aad iigu dhow oo ligala laabanayo. Markuu soo safray channelka hamoodina dheeldheel. Waxaa kaloo soo maray, haddii aan ku bilaabano Naciimo walaale hadallada soo boontiyeysay soo qora uu ahaa mogta muxuu ahay, waxaana soo boontiyeysanin oo warqadaha aan kusoo qoranin kama soo hadlay, qalinkayga waan wataa, laakiin hadallada tusaalooyina imaanayo, tusaalahaasaa meel kale aadayo maahane pointiyada aan ka hadlayo way qoran yihiin. Manugu talagelin sidii mashiinkii pointigii aan soo qortay keliya le inaan ku dheganaado, maadaama aniga aan qof macalimad aan ahay oo muxuu ahay ayadoo yar yaraan ku bilowday inay dadka wax barto. Tusaalooyin aan ka keenaa, inta aan ka keenaa, inta aan ka keenaa, inta aan ka keenaa. Ardayga markaas muxuu ahaa intelligentiga ahoo u baahan inuu wax fahmo wuu ila jaan qaadaa. Kan kale ee dhagaysiga uu dhibaayana wuu igu caajisa, wuxuu dhahaa maxay mawduuca uga baxaysaa? Marka insha Allah mawduuca waan ku dhex jiraa, laakiin tusaalooyinka aan aadayo qasbun calay igu tahay. Maxaa ahay, waa qofka aniga Naciimo aan ahay iyo habka aan rabo dadka inaan u fahansiiyo. Taasaa keenaysa marka inaan inta aado, inta aado, inta aado, anoo tusaalo ku bixinaa. Laakiin pointiyadii aan ugu talagalay 1 iyo 2 iyo 3 u kala horeeyaan waan soo qortay, intoodana anooba wada marin kama baxo oo mid walba waa dul istaagaa. Channelka siduu kusoo bilowday waa marka Meelihii dhexe waa naga tutustay in yar, inkastoo weli aan u gudagelin meelihii loogu talagalay inaan taataabto. Channelka wuxuu ku bilowday ilmahayga isoo geliy horta, muxuu ahaay, Dhaqaaq Aad Dhaxashida YouTube inaan imaado ilmahayga isoo geliy. Social mediaha iyo xataa WhatsAppka iyo Imoga iyo muxuu ahaay waxaasoo dhan qof soo gasha ma ahayn aniga. Xilligii ani aan waxbarashada aan toos ugu jiray, gelina aan shaqeynay, gelina aan wax baranay, gelina aan ilmo korsanayin, xataa WhatsApp ma lahayn. WhatsApp hadda dhow marar dhowaan samaystay, yani oo kusoo dhadhow YouTube-ka. Imona markay hooyada ay xanuunsanaysay maalmo ka hor yaan Imoga laftirkiisaba aan samaystay, oo ahayd in markaas dadkii marka hooyo soo wacay oo kaleento inay u fududaato, maadaama anigan aan soo fadhiisto hooyo xanuunkeedii aan guriga usoo fadhiistay in la iga helo. Maahane hooyaday teleefon dhula intaan usoo geliya waxaan dhahay: "Hooyo, qofkii ku raba halkaan kaa soo waco, halow adi gacantaada ku dheh." Marka social media horta nuucaasaan ka ahaa, oo ma ahayn qof teleefonka caadiga xataa saas intay u fiirisa qabata ma ahayn, oo ma isticmaali jirin. Anoo iska fadhiyo teleefon isticmaalo oo ku maqnaadana maba jirin. WhatsApp wuxuu ku yimid codsiya aada u fara badan: "Naciimooy, Naciimooy, Naciimooy." WhatsApp saasuu ku yimid, Imogana sababahaasuu ku yimid. Way sii socotay in yar in yar. Waa hooyoy, hooyadayna markaas way fiicneed, alxamdulilah. Hooyoy, muxuu ahaay, xanuun xanuun yaraa ahaaye, laakiin wax oo dhibaato ma qabin. Hooye, waxa oo Ilaahay uu ku baray ummadda maa la wadaagtid? Maxamed intoo igala soo hadlaa, xaajigayga: "Naciimoy, afartan darbi keliya laguguma talagelin, waxaan ahaysid intaa qabri la galleedo lagu weydiin lahaa, ummadda maa la wadaagtid? Caruurtaydi maamo waxaan maa dadka u sheegtid?" Okay, subxaan Allah, ilmi yar yar ani aan dhalay dee maanta Ilaahay maamo dadka ma wax u sheegtid, dadka iga soo horjeeday, dadka meel ila degan oo kale. Markaas intii aan la wadaag wayo waa la wadaag waya, alxamdulilah. Laakiin bulshada Soomaaliyeed banaanka u bax, shanta qaarada adduunka ay joogaan, waxbaad muxuu ahay aad bedeli kartaa, waxbaad samayn kartaa, Naciima, bax. Horta dhiirigelin ka imaatay hooyaday iyo Maxamed oo xaajigayga ah iyo caruurtayday ahaayeen. Waxaan ku dhahay markii la sameynayay: "Sood baxeey, kaali samey hadda, kaali samey." Waa liisoo jiiday, saasaan kusoo fadhiistay, muxuu ahay, YouTube. Okay, mar alle markaan soo fadhiistay waan soo hadlay muuqaalo maalmo aan soo gudbiyey. Kadib dad badana xataa, muxuu ahay, muuqaaladaas markii ay daawadeen reaction fara badan: "Naciimo, mar hore maxaa usoo bixi weyse? Mar hore maxaa usoo weyse?" Qaar kalena way igu, muxuu ahay, hor imaadeeno: "Saan soo sameey, saan soo sameey, saan soo sameey, xagee ku maqneen xoogaa?" Markaas waxaan ku dhex jiraa keliya caa'iladii intii oo awoowe iyo adeer iyo eede iyo abti iyo intaasaan ku dhex jiraa. Marka muuqaalka ani aan soo duubayo waxaan kusoo talagalay inaan aniga aan soo duubo wixii markaas aniga aqoonteyda iyo experiencekeyga ama aragtida aan aniga aan wado inaan soo gudbiyo. Waxaa dhacday waxyaabo fara badan, waa laga soo gudbay. Markaas ma ihi qof caloosheeda ay banaanta, waxaa waaye xaamila ahay, micraaja caloosheeda ku jirto oo bilo yar ah. Waa dareemi kartaa hooyo shaqaynayso, wax baranayso, muxuu ahay, xaamilo ah, YouTube rabta inay wax barogaraamo ay soo geliso, ay soo gudbiso. Arrinka wuxuu saas ahaado oo aan soo wado oo aan soo wado oo aan soo wado, isku imtixaamay. Dabeecadeedu waxay tahay haddana qof wixii ay bilaawdo joojisa ma ihi. Taasaa marka waxay keentay inaan ku dhabar adeego, haddii subscribe la yiraa iyo haddaan la dhihin iyo haddii like la saaro iyo haddaan la saarin iyo wixii oo dhanba, muxuu ahaa, waan soo gelinayo, waan soo gelinayo. Bacdeen waxaa dhacday in hooyaday ay aada usoo xanuunsatay, ay soo xanuunsatay, ay kasoo dartay oo kusii dhabar adeegay. Hooyo markaas xanuunkeeda aad ah oo markay degsataan isiraa way roon tahay, intaan la fadhiyaa, eedna inta ii fadhisaa, farxaday u tahay gabadheeda, maasha Allah, waqti ay gelisay, wixii ay ka rabtay maanta ku dhaqmayso, samaynayso, ayadana sii daryeelaysa, indhihii ku haysato, dhiirigelintii iyo dadka u bax wax u sheegtay ay idhahaysay. Maadaama hooyo karti leh, Ilaahay u naxariisto, karti leh, subxaan Allah, subxaan Allah, aada u karti leh, dhaaftay hooyanimo, saaxiibtinimo, wax walba booskeeda ii ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay ay ka jeclaystay. Duce iyo dardaaranna waa ku kala tagnay. Ilahayna waxaan ka rajeynaa insha Allah meel wanaagsan inuu nagu kulmiyo. Farxaddeeda ahayd anoo marka intaas oo aan anigana aan xaamilo ah oo marna aan, muxuu ahay, nasiino u baahanahay, marna ay hooyo ku xanuunsan tahay, waa u dhabar adeegay oo Dhaqaaq Aad Dhexashida waan soo duubayay. Maxaa yeele guriga dhiirigelin aan ku haysta. Haddii xaajigaygana uu garab taagan yahay, garabkayga midigta u taagan yahay, ilmahaygina ay garab taagan yihiin oo garabkayga midigta ay taagan yihiin, hooyadayna horta maasha Allah intay banaanka isoo dhigta haddana ay isoo riixayso. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, shukri.
Saasaan ugu soo dhabar adeegay. Subscribe wuu keeni waayey, wuu noqon waayey. Maalmihii hore intii, muxuu ahaa, ilma adeer iyo ilma abti iyo dadkii igu xereersanaa iyo intaa waalid u ahaa aa subscribe-ka ii saareen sidii iyo rabeen. Arrinta markay noqon weysana, muxuu ahaa, way igala noqdeen kulligood, kulligood way igala noqdeen subscribe-kii oo dhan. Muxuu ahaa, maalinba midaa iga sii noqsaday, maalin midaa iga sii noqsaday, maalin midaa habaryar ahaa noqsaday, maalin midaa eedu ahaa noqsaday, maalin, muxuu ahaa, kuwa ila dhashaa noqsaday. Maalinba anigii YouTube inuu lacag keenay ama male, iyagana waxay ugula xisaabtamooyiin lacagta YouTube-ka keenay. Sidaa rabta haddaan nooga sameynaynin, subscribe-ka kaa noqsanina. Subxaan Allah, waxay saas noqotaba taariikhdaas uu soo maray, wuu soo jiitamay, wuu soo jiitamay, wuu soo jiitamay. Alxamdulilah, hooyadayaa dhimatay, Allah u naxariisto. Tacsi iyo tiiraanyi iyo murugaa noo imaadeen. Waa halkaas sano aan ku dhex jiray YouTube-ka. Kadib tacsidii hooyo markaan kasoo gudubnay, alxamdulilah, anagoo weli emotionkii iyo murugadii iyo ooyintii iyo wixii oo dhan dhex joogno, alxamdulilah, Ilaahay ilmuhu oo nagu irsaaqaya haddana aa noo dhashay. Marka videoyadii hooyo, videoyadii, muxuu ahay, aniga isbitaalka markii aan galay oon soo umulay, alxamdulilah, waan soo dadaalay, waan soo dadaalay, waan soo dadaalay. 180 video oo ku jirta maanta oo munaafacaad leh, hadday noqoto, muxuu ahay, taariikh nololeedkii oo aan kasoo maray Turkiga, oo walaalo aad u fara badan in badan ay ila wadaagayiin. Qof intaas soo marayba haddii uu jiro oo weli ka noolyahay, wax kastana waa laga gudbi karaa. Ha, wax kasta waa laga gudbi karaa, waana la mari karaa. Imtixaan waayo adduunka, wuxuu u baahan yahay adkaysi iyo sabar iyo Alle isku xir. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Go-aanka gaar adiga, wixii ka dambeeyo natiijo Ilaahay gacanta ka saar. Subxaan Allah, waa gudbaysaa, waa gudbaysaa. Waxaan adiga dhulka kugu ridin oon dhimasho kuu geysaninba waad ka dhaqaaqi kartaa, weliba dhaxalaad ka samayn kartaa iyo raad oo, muxuu ahay, wax ku ool ah. Marka utruk atharan qabla raxiil ay ahayd mid mar walba aan kusoo dari jiray: war ka taga raad intaanan geerida ay kuu imaanin. Qof walba way u imaanaysaa geerida, laakiin maxaa lagugu xasuustaa? Maxaa adduunkan kusoo kordhisay? Maxaa adduunkan xumaan ahoo aa ka reebtay? Muhiimadda ugu weyn taas waaye oo aniga YouTube-ka aan usoo galay. Ma ahayn lacag ka sameyn, ma ahayn dad ugu xadgudub, ma ahayn maalaayacni iyo waqti dhumis. May, waqtigaygu wuu xisaaban yahay. Video alle videoga aan soo geliyo waa in ugu yaraan inta daawato oo idil muxuu ahaa duco aan ka helaa oo ii ducooyaan. Maan uguma talagelin inaan waqti ku dhumiyo, uguma talagelin in, muxuu ahaay, video maalaayacni ah, baraanki iyo waxaan loogu aan loo baahnayn. Video kasta oo ani Naciimo aan inta soo fadhiista meesha aan kasoo duubo waa mid aa wax ka faa'iidaysid, insha Allah. Intaasuu soo maray iyo in ka badan oo hadda aanan, muxuu ahay, aan rabin inaan muuqaalka aan ku dheereeyo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Maanta sanadkaas la bilaabayay muuqaalka ugu horreeyey, dadkii noolaa maanta ma noolo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Hooyadayaa ka mid ah. Xilligaas aan bilaabay, maasha Allah, alxamdulilah, ma duubtay, dadka dhan ma arkeen, ma baxay, muxuu ahaay, saasay idhahaysa. Haddana ma joogto adduunkii oo aniga iga baahan tahay inaan aan u duceyno. Alxamdulilah, xil walba u duceynaa, waa booqanaa, waa u tagnaa qabrigeeda, waa soo salaanaa, maasha Allah. Marka waalihii iisoo hambaliyey, aada ugu mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, sa iigu soo hambaliyeyseen oo halka sana Naciimo hal sana buuxisa oo guuri oo ay idhaahdeen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah in badanna waan wada joogi doonaa intaan noolna. Ilahay waxaan ka baryaa inaan, muxuu ahaay, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay uuna siiyo. Cibaado oo caafimaad iyo cibaado iyo cimriga intaas way isku habboon yihiin. Maxaa yeelay haddii cimri lagu siiyo oo cibaado lahayn, xaggee cimrigaas ku bixinaysaa? Waqtigaa kugu socdo inaa maanta dhan dad lee ku xadgudubtid, maanta dhan dad lee challenge kula jirtid, maanta dhan dad lee, muxuu ahaay, aa ku maqnaatid, waa laga fiican yahay. Qof kasta intuu dib isugu laabto, hadduu inuu isla fadhiisto u yiraa: maxaa iga qaldan? Maxaan rabaa inay ii saxmaan? Maxaa aniga wax badanaa la bedeli lahaa? Marka wadankii hooyo Ilaahay nabadda nooga dhigo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Dhibaatooyina aad usoo badan ooy, muxuu ahaa, xaggaa qof lagu dilay, xaggaa qof ku dhintay, xaggaa qof dad isku dileen. Ilaahay waxaan ka baryaa, insha Allah, masiibooyinka dhacaya inuu Ilaahay dhinac naga mariyo. Intii markaas geeri ay maanta ay u taalana, Ilaahay, muxuu ahaa, u fududeeyo duugta iyo, muxuu ahaa, Ilaahayna ha u naxariisto, samir iimaanna Ilaahay ha siiyo. Intii xanuun yani la taahaysane, Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo, insha Allah. Intii caafimaad qabtane, Ka faa'iidayso caafimaadka. Ilaahay ha u taam yeelo, Ilaahay ha noo taam yeelo caafimaadka, laakiin in laga faa'iidaysto muhiim yahay. Wax walba markii lagaa qaado yaad ogaanaysaa muxuu ahaay miisaaniyadda iyo mugga ay ku fadhiyeen. Marka intaan lagaa qaadin ka faa'iidayso. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, shukri dheh. Khalaas, caafimaadaan qabaa, waa hadli karaa, intaan hadli karaa hadli karaa ay ahaani insha Allah. Bil Ramadaan waaye, hal isu soo ducooyo, hal isu dadaarmo wanaaga, ha laga faa'iidaysto 10-kan ugu dambeeyo Leylatul Qadarka. Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Waa idin salaama dhammaan dhaqaaq aad dhexashiday, asxaabta ku xiran, walaalaha ku xiran. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waan wada socon doonaa in badan insha Allah intaan noolnahay, waana kala faa'iidi doonaa. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalay, muuqaaladii ay iga sugayseen waxbarashada iyo maxaan bartay part two-giisina waan soo wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.